Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa xarunta TV-ga Universal oo habeennimadana caawa si toosaan idiga soo gudbinayno warkii caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayagana waxaa ka mid a: magaalada Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu soo gabagabeynayey ciidamo ka tirsan Soomaaliya oo muddo 3 bilooda tababar uga socday magaalada Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu magaalada Berbera uu ka dhagax dhigay mashruuca lagu sifeynayo shidaalka iyo weliba leyrhka laga dhaliyo cadceedda, taasoo iska kaashanayaan Somaliland iyo weliba Singapore. Magaalada Guriceelna waxaa lagu qabtay shir ballaadhan oo ay kasoo qeyb galeen wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo looga arrinsanayay sidii gurmud iyo mucaawino looga geysan lahaa ganacsatadii ganacsigoodu ku gubtay dabkii 31-kii bishii saddexaad aynu soo dhaafnay ka kacay magaalada Guriceel. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid a: Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay dignin u dirtay kooxaha ku dagaalamaya Libiya, iyadoona fartay in la joojiyo dagaalkaasi, haddii kalena ay dembiye mudan doonaan. Daawadintaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo si toosa idiga imanaya xarunta TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa oo idila socodsiiyey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo ku soo dhowaada mar kale daawadil, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Magaalada Jabuuti, xarunta wadanka Jabuuti, waxaa lagu qabtay munaasabad tababar socday muddo 3 bilood ah oo u socday ciidamo ka tirsan Soomaaliya lagu soo gabagabeynayey. Munaasabadaasi ay ka qayb galeen xubno ka tirsan wasiirada Jabuuti iyo weliba Talyaaniga iyo taliyaasha ciidamada Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa waxaa faahfaahinta warkaasi inooga soo diray magaalada Jabuuti wariyahayaga Xuseen Cumar.
Booliska qaranka Jabuuti ku taala degmada Nagaar ee duleedka caasimadda Jabuuti ayaa maanta martigelisay munaasabad lagu soo gabagabeynaya tababar socday qaar ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu soo xidhiyay tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Xasan Cumar Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Jabuuti Cali Xasan Bahdoon, wafdi horkacaysa wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Talyaaniga Elisabetta, taliyayaasha booliska Jabuuti iyo Soomaaliya Korneyl Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed. Ciidamada booliska Soomaaliya ee tababarkan qaatay waxa ay ahaayeen dufcaddii 11aad ee lagu tababaro akademiga booliska degmada Nagaadh ee ku yaalla caasimadda Jabuuti. Tababarkan uu socday 3 bilood waxaa kaalmo qalab iyo mid aqooneed ka geystay ciidamada Talyaaniga. Intay socotay munaasabadan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Xasan Cumar iyo wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga Elisabetta. Geestooda taliyayaasha ciidamada booliska ee Jabuuti iyo Soomaaliya Koronel Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa iyaguna waxa ay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda tababarkan uu leeyahay. Ugu horeyn taliyaha booliska Jabuuti Koronel Cabdilaahi Cabdi Faarax ayaa u rajeeyey ciidamada Soomaaliya inay noqdaan kuwo ka qayb qaata horumarka kala duwan ee waddanka Soomaaliya iyo xasilinta amniga.
Haddana waxaan halkaan iskugu nimidnay maalin kaloo oon issabootiyeyno inninku ahaa ciidan shalay yimiday, maantana diyaar u ah inay hawshoodii dib ugu noqdaan. Waxaa kaloo ogahay intiina badani hawshan inaad hore usoo hayseen, iminka laynii diyaarinayey, wax badan aad geysateen, guulo badan aad ka dhaliseen. Iminkana waxaan ii rajayn waxaad noqon doontiin ininkoo intii kasii aqoon badan, niyadiinu intii ay kasii fiican tahay, u soo nastay, diyaarna waa inaad hawsha haddii u anba qaadin guulna ka kadib.
Geestiisa taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa uga mahad celiyey Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Talyaaniga tababarkan ay ku qaatay ciidamada booliska Soomaaliyeed Jabuuti, waxaana uu yidhi:
Waxaa sharaf iyo raynrayn ii ah maanta anuu ku hadlaayo magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed iyo kaygaba, aan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan laydinku xirayo tababarka dufcaddii 11aad ee ciidanka karbineerigu uu nagala dhexeeyo xiriir soo jireen ah oo idin xiray maanta. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiintii wax idin bartay, ama ha noqdaan Soomaali ha noqdaan ama ciidan karbineeri ha noqdaan. Waxaan u mahad celinayaa inta gacan idin siisay ee aan maanta meeshaan taagnayn, ha noqdaan kuwii dharka idin siiyey, ha noqdaan kuwii idiin dhaqay, ha noqdaan kuwii idiin kariyey.
Ha noqdaan kuwii idinla taliyey, ha noqdaan kuwii idinla garab galay, dhammaantood waxaan u haysanaa geesiyaal aan muuqan. Waxaan u celinayaa mahad gaar ah.
Munaasabadan waxaa lagu soo gebagabiyey dhooltus ay sameeyeen qaar ka mid a ciidamada Soomaalida ee booliiska ee ka qayb qaadanaya tababarkaasi, kuwaasoo soo bandhigay aqoontii ay ka kasbadeen tababarka intuu socday. Sidoo kale halkaasi la guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan ciidamadii ka qayb qaatay tababarkaasi ka soconaya caasimadda Jabuuti 3 bilood. Tababarkan ayaa wuxuu noqonaya dufcaddii 11aad ee ka mid a ciidamada Soomaaliya lagu tababaro Akadeemiga Booliska Qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku yaala degmada Nagaadh. Wafdiga horkacaysay wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Talyaaniga intay joogtay maanta Jabuuti waxay la kulantay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku aadan iskaashiga Jabuuti iyo Talyaaniga, iyadoo Talyaanigu ka mid yahay wadamada ku leh saldhigyada militari Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxaa wariyahayaga Xuseen Cumar oo warbixintaasi inooga soo dirayay magaalada Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, uu ka dhagax dhigay mashruuca lagu sifeynayo shidaalka iyo weliba leerka laga dhalinayo cadceedda, mashruucaasi oo iska kaashanayaan Somaliland iyo weliba Singapore. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista oo TV-ga Universal uga soo warramay magaalada Berbera ayaa warkan inoo soo diray.
Ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi sare oo ka socday dalka Singapore ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay warshad shidaalka iyo saliidda safayn doonta, islamarkaana soo saari doonta leydh laga dhalin doono tamarta cadceedda oo jaban, kaasi oo la sheegay inuu dalka oo dhan wada gaari doono. Waxaana kasoo qayb galay xaflad lagu qabtay goobta laga dhagax dhigay oo ah agagaarka warshadii hore ee sibidhka magaalada Berbera wafdi aada u heer sarreeya oo ka socday Singapore. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey warshadaasi maanta la dhagax dhigay mas-uul u hadlay shirkadda warshadaasi maalgelinaysa oo magaceeda loo soo gaabiyo Singapore Somaliland Silki.
今天是索马里兰共和国和新加坡共和国历史上。
Mudanayaal, maanta waa maalin xasuus mudan, taariikhda Jamhuuriyadda Somalilandna meel muhiima ka galaysa. Waa maalin ay isu yimaadeen Singapore iyo Somaliland. Shirkadda refinery project ee noo sameynaysa ama tuujinta shidaalka qaydhin, waxaa maanta aad halkan u fadhidaan inaad nagala soo qayb gashaan xafladdeedii ugu weynayd.
Maanta mashruucaanu furaynaa waa mashruuc dalkeenna iyo Geeska Afrikaba ugub ku ah. Waa tuujinta shidaalka qaydhin oo runtii aada iyo aada u ballaaran, oo baahidiisa markaan cid kale iska daynaynaha cidda ugu koowaad ee u baahan inagu aanu nahay.
Waxaynu u joognaa dhagax dhigii, maxaanku yidhaahdaa, warshada dhismaha halka ka bilaamayo oo runtii qiimaha ay leedahay aan la soo koobi karayn oo maalin taariikhiyeed ah. Waxaanu leenahay waanu soo dhowaynaynaa.
Sida hore loo sheegay, mashruucan oil refineryga iyo tamartu waxa weeyaan waa mashaariicda ugu ballaadhan ee maanta Bariga Africa caam ahaan ama waddamada Sub-Sahara ka hooseeya laga maalgeliyey.
Africa oo ku dhan waxaan noqonaynaa waddankii saddexaad ee warshad laga taago shidaal sifaysa. Macnihii dee waxaa la filayey iyo waxaa noqonay aad buu kala wen yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo isagu ku ammaanay warshadaasi shirkadaha hirgelinaya ee Somaliland iyo Singapore.
Maanta runtii waa maalin aada iyo aada u weyn. Waa maalin Somaliland maalmaha sida weyn loo xuso ama ku sugnaanaysa taariikhda noqon doonta insha Allah. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa Singapore Silki, Singapore New Silki Company. Aad baan usoo dhaweyneynaa, sababtoo ah waxaan arkaynaa inay u soo xarka xidheen inay dalkayga maalgashadaan. Maalgashigaasina qiimaha ugu weyn ama faa'iidada ugu weyn waxaa helaya shacabka iyo reer Somaliland.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Wagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo si toosa idiga soo imanayo warkii caawa. Waxay noo soo socdaa qodobo kale oo ay ka mid yihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo qaar ka mid a dhakhaatiirta ajaanibka ee ka howlgeli jiray iyo mustaafirinaysa, iyo weliba maamulka gobolka Banaadir iyo madaxtooyada Soomaaliya oo daafuray barnaamij Lagu taakulanay ciidamada Soomaaliya ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Balse iminka magaalada Guriceel, shir ay soo qabanqaabiyeen islamarkaana ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagaga hadlay ganacsatadii iyagu ganacsigoodu ku waayey dabkii 31-kii bishii saddexaad ka kacay Guriceel, sidii loo caawin lahaa, gurmadna looga geysan lahaa. Cabdulqaadir Guuro Barre ayaa faahfaahinta warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Guriceel.
Kana soo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ganacsatada degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, odayaasha dhaqanka hormuud u ahaa Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, guddiga qiimaynta dabka ka kacay degmada Gurceel iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ujeedka madashan ayaa ahayd laba qodob oo guddiga qiimaynta madasha kusoo bandhigay. Kow, sidii loo caawin lahaa ganacsatadii hantidoodu gubatay iyo weliba dadkii ku dhaawacmay. Labo, qaabkii looga gaashaaman lahaa haddii ay soo laabato musiibada caynkan oo kale ah. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud ahna guddoomiyaha guddiga qiimaynta dabka, Sheekh Axmed Cali Jimcaale, ayaa ugu horeyn shirka daafuray.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan yeeritaankeena intana soo ajiibtay, xukuumadda iyo shacabka iyo odayaasha iyo ugaaskuba, iyagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Guddigan waxaa loogu talagalo loo sameeyey in uu xiriiriyo dadaalka ku aadan xaaladahaas, dhibaatadii dhacday sida looga fal celin lahaa iyo dhibaatadaasi wixii haddii ay dhacdo lacalla ma sidii oo kale gacmaha ciidda kula xaarayna, mase waxaan u baahannahay wax looga qabto, agabkii ku habboonay wax looga qabo lahaa arrintaas.
Qaar ka mida odayaasha dhaqanka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la helo kaalinta gurmadka ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan doonaynaa wasiirada, waxaan ka doonaynaa dadka qoloba qoli ka sarreysa. Maanta weliga intaan joogo wasiirada saas ku yaqaano ma soo horbaxo. Hadday maanta ku aadi waayaan masiibooyinka yarka ah ee ka dhaca halkaas, hadda wasiirada waxbaa la yaalla, waxbaa la yaallaa wasiirada. Wasiirayaal, soo dhawaada.
Wasiirada Galmudug ee ka soo qayb galay munaasabadda waxaa ka mid ahaa wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda, wasiirka qorshaynta, wasiirka gaadiidka iyo wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha. Cabdikaafi Maxamed Maxamuud Qaaf, wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga Galmudug, oo ku hadlay afka madaxweynaha iyo kan madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa goobta uga dhawaaqay in $20,000 ay uga qayb qaadanayaan gurmadka qaybtiisa horodhaca ah, isagoona baaq u diray jaaliyadaha reer Galmudug.
Galmudug annagu hadda waxaanu soo qorsheynay, dowladda Galmudug haddaynu nahay, lacag yar oo aan ahayn midii ugu dambeysay oo ah $20,000 inaan hadda sanduuqa ku biirin. 20,000-kaa kun oo doolar ma noqon doonto, gadaalaan isugu noqon doonaa. Wixii kale oon kari karno iyo meelahaan xagxagan doono waa xagxagan doono. Afar debdemis ayaan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan u baaqo walaalahayga dibadda jira, gaar ahaan reer London iyo reer Maraykan, gaar ahaan Minneapolis. Waxa lagu qortay oo ah min hal debdemis ama ka badan iyo lacagaha dadka masaakiinta ku gubtay inay bixiyaan una dhega fududaadaan guddiga la magacaabay.
Kulanka ugu dambayn waxaa soo xiray Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Cabdulqaadir Gure, Universal TV.
Waayahay daawadayaal, wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in qaar ka mid a dhakhaatiirta ajaanabiga ee ka howlgala Somaliland ay mastaafurinayso. Horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in 61 dhakhaatiir oo ka mid a dhakhaatiirta ajaanabiga ee ka shaqeeya gudaha Somaliland ay dalka dibadda uga saarayso. Waxaanay arrintaasi ku sababaysay kadib markii ay buuxin waayeen shuruudihii looga baahnaa dhakhaatiirtaasi ajaanabiga ee ka shaqayn jiray gudaha Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa isagu arrintani ka hadlay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, waxa ay baryihii u dambeeyey ay qiimeyn iyo dabagalba ay ku haysay dhakhaatiir badan oo ajaaniba oo wadanka ka howlgala oo aada u fara badan oo siyaalo kala duwan ku yimi wadanka. Dhakhaatiirtaasi oo meelo kala duwan ka howlgala.
Waxaa soo baxayay cabashooyin ah in ay jiraan dhakhaatiir aan lahayn xirfadii looga baahnaa dhakhtar ajaanibihi inuu ku shaqaysto oo wadanka ka shaqaysanaya. Dhakhtar ajaanibi markuu wadanka imanayo, kow waa inay xirfadiisu ay ka sarreysaa dhakhaatiirteenna wadanka joogta. Laba, waa in xirfadda wadanka looga baahan yaho in dhakhaatiirteennu aanay qaban karin. Saddex, waa in dhakhtarkaasi uu haystaa ruqsadda shaqo ee ururka mihnadlayaasha caafimaadka oo uu ruqsadda haysta. Waxaa markaas soo baxday markii ay qiimeyn ay soo sameeyeen ururka mihnadlayaasha caafimaadka oo ah qeyb ka mid a wasaaradda horumarinta caafimaadku in ay soo ogaadeen ilaa 130 dhakhtar ay soo diiwaangeliyeen oo aan haysan ruqsadahaasi. Waxa aanay noo soo jeediyeen in dhakhaatiirta wadanka laga saaro maadaama aanay haysan ruqsadihii. Markii ay sameeyeen qiimeyntaa oo wakhti badan ay lafagurayeen arrintaa, waxaa soo baxday in 61 dhakhtar oo ka mid a dhakhaatiirta aanay lahayn khibraddii iyo takhasuskii iyo shahaadooyinkii looga baahnaa qof dhakhtara oo ajaaniba oo ka howlgala cusbitaaladeenna, hadday tahay public-ga iyo hadday tahay private-kaba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Madaxa dowladda Galmudug ayaa waxa uu sheegay in ay dhul ay degaan siinayaan dadka barakacayaasha. Wariyahayaga Nafiise Ogle Xirse ayaa faahfaahinta warkan waxay nooga soo dirtay magaalada Dhuusamareeb.
Dad ka soo barakacay Xaradheere iyo deegaanada hoostaga oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab ayaa soo gaaray magaalada Dhuusmareeb, waxaana deeq raashina gaarsiiyey qurbajoog ka soo jeeda deegaanadan, kuwaas oo soo wakiishay Uba Xasan Ogaas iyo Xildhibaan Cibaade Yuusuf.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan meeshaan u joogno inaan qaybinno ama gacantooda aan ku wareejinno dadkii nagula soo dhiibay ama u baahnaay sadaqadii aad noo soo idmateen, gacanteennana ku soo wareejiseen, inaan annagana maantay ku wareejinayno ayadoo madaxdeenna iyo dhammaan dadkii mas'uuliyiintii dhan ay nala joogaan.
Waxaad markhaati ka tihiin maanta guddoonkii gobolka taagan, guddoomiya degmada taagan, ra'iisul wasaarihii Galmudug taagan, ummaddii qaadanaysoo taagan, inaan wareejinay waxaad nagu aaminteen, annagana aan ku wareejinay. Sidaas ay nooga dhacday mas'uuliyadda aan qaadnay, saasaan aaminsannahay.
Gudoomiyaha degmada Dhuusmareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa madaxa xukuumadda Galmudug ka codsaday in dadkan dhul la siiyo loona dhiso.
Qoyskii waxaa la siinayaa sida hortiinna ka muuqata kiish bura, haaf sonkora iyo haaf bariisa, kartoon baasta iyo caag saliida. Waxaan leenahay ciddii la siiya Allah u barakeeyo, ciddii soo dhiibtana bedelyaalo Allah ugu bedelaan leenahay. Waa bilow fiican sida uu brofesorku u sheegay, laakiin dadkii hoy ma lahan, hantina ma lahan. Howlkan aan harsanayno dad baa soo daynsaday, weli lacagtiisii kama bixinin. Waxaa loogu talagalay xilliga wax la siinayo ama ay harsadaan oo meelaha waxaa weeyaan harsi inay u soo aadaan. Suuli ma lahan, guri ma lahan, ganacsi ma jiro, gacanta wax kale kuma hayaan. Madaxdii naga sarraysa ayaa joogta, laakiin waxaan leenahay islaamnimadu ha shaqaydo, ehelnimaduna ha shaqaydo, ummaddanna waxa loo qabto. Madaxii xukuumaddaa nala jooga insha Allah. Waxaa la rabaa dadkan in dhul la siiyo, in loo dhiso, in waxbarasho la siiyo, in caafimaad maxaan ku idhahdaayo looga taxadaro. Walaalaha islaamka ah oo caqiida ahaanta u soo cararay mar hore iyo mar dambe waxaan leenahay soo dhowaada.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ballan qaaday inay ku dadaali doonaan sidii dhul loogu heli lahaa barakacayaashan u badan haweenka iyo carruurta.
Waxaan ku dadaali doonaa biidni illaahi alkariim in dhul horta waasaca la helo oo kaamka laftiisa laga waxeeyo oo dadka yacni soo barakaco wax alla wixii dheef ay helaan iyo wax alla wixii dadka muxsiniinta ay ugu deeqaan loogu qaybiyo, loogu wasaco, oo markaa kadib ayaka laftoodu ay ku dhimirsadaan, ay isugu yimaadaan. Waan arkaynaa inay qorrax kulayla iyadoo jirta meel qorraxa ay joogaan. Waxaan leenahay in yar sii dulqaata, haddii Alla yidhaahdo waa ka baxaynaa dhibkan, waana isgarabsanaynaa, garbihiinna ayaan taagannahay.
Dhanka kale waxaa isna ku wareejiyey deeq loo soo wakiishay barakacayaashan Brofesoor Axmed Salaad Kulmiye oo wakiil ka ahaa bulsho isku tagtay oo la baxday Himilo, taa oo ku nool wadanka dibaddiisa.
Xoogaagan raashinka oo ay ku deeqeen hay'adda la yidhaahdo Himilo Orag oo bulsho dhallinyaraa oo samajeclaa oo deegaankan u dhalatay u badan ee ku nool dalka Holland ayna soo gaarsiiyeen. Xogaagii ay soo dhiibeen ee ahaa lacagta $2,470 waxay goysay oo aan ku gadnay ayaan rabnaa inaan wareejinno.
Oo aan siino qaxootiga halka tuban oo ay ugu tala galeen.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Waxaa noo soo socda weli qodobo ay ka mid yihiin maamulka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso waxa ay kaga qayb galeen xaflad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii koowaad ee ka baxda dugsiga sare ee Maxamed Cawaale. Balse iminka magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay daahfureen barnaamijka taakuleynta ciidamada Soomaaliya ee iyagu ku sugan jiidaha hore dagaalka. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
In lagu caawiyo ciidamada qaranka dalka ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir, madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan marwada koowaad ee madaxweynaha Saynab Cabdi Macalin. Haweenka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa bilaabay sidii ay dhexda ugu xiran lahaayeen muujinta caawinaadda degdega ah ee loo samaynayo ciidamada qaranka ee furimaha dagaalka ku sugan. Ujeedka taakulaynta ciidamada waxay tahay sidii ay ciidanka ugu dhiiran lahaayeen sidii ay hawshan qaranka u sii wadi lahaayeen. Haddaba maanta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigay qayb ka mid a taakulaynta ciidamada, waxaana goobta ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamed Baarqab iyo Saynab Yuusuf Weheliye oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay dhiirigeliyeen ciidamada goobaha dagaalka ku sugan.
Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliskaba ee maalin walba hawsha u taagan, hambaliyo, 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 guul iyo horumar aan idiin rajaynayna.
Soomaaliya dhibka wuxuu uga bixi karaa markaan ciidamadeen garab istaagno. Haddaan ciidanka la tayayn, haddaan ciidanka loo gurman, horumar ma gaarayno. Waxaan rabnaa ugu dambayntii fariinta ugu dambayso: hooyo walbo ilmahaaga la saaxiib, hooyo ilmahaaga baro. Waxaan rabnaa nimanka dalaalayda oo guryaha ka kiraynayo, nimankan dhuumaalaysanaya la soo baacsaday, waa laga soo bixiyey goobihii, laakiin magaaladay rabaan inay ku soo noqdaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno howlgalka ciidamada booliska ay magaaladan ka hayaan, ayadana waa dhiirigelinaynaa, waa taageeraynaa. Qofka diida in dhagax la dhigo, qofka diida in la baaro iyo kana dilaayo waa isugu kaaya mid, waxba isuma kaaya dooriyaan.
Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Aamina Saciid ayaa tallaabo muhiima oo horey loo qaaday ku tilmaantay hawshan ay ku dhaqaaqeen haweenka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir.
In maaragtay meel walba ciidanku joogin waa la tegi doonaa, dumarkeenna way ka daba mashxaradi doonaan, biyo iyo cunno iyo baad intaba way ka daba qaadi doonaan. Marka haatanana waxaan leeyahay tanu waa bilow, wayna soconaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dumarka Soomaaliyeed oo marxalad kale oo kasta oo dalkeennu soo maray, qax iyo dhac iyo dil iyo wax walba soo taagnan, marna isdhiibaynin. Mahad weyn mid Ilaahay agtiisana ay ka helayaan, mid ummadda Soomaaliyana ay ka helayaan.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.